Tan iyo markii xabsiga loo taxaabay Liibaan Xuseen oo ka mid ahaa halgamayaashii mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeday xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi, ayaa waxa uu muujinayaa walaac xooggan oo dhinaca caafimaadkiisa ah markii uu xorriyaddiisa dib u helay, iyadoo uu sheegay inuu xaalad daran oo dhinaca saxadiisa ah ku sugan yahay, taasi oo ka soo raacday xabsigii uu muddada maalmaha ah ku jiray. Haddaba Liibaan Xuseen maxay tahay sababta uu uga shakisan yahay in la sumeeyey? Maxaynuse ka ogaan karnaa arrimaha uu Liibaan la kulmay ee lama filaanka noqday? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii isbeddelku Somaliland ka dhacay dabayaaqoodkii sanadkii 2024, waxaa si tarabtaraba u soo gelayay oo kusoo qulqulayay rag mucaarad ahaa oo dalka dibaddiisa joogay, kuwaasi oo halkaasi dhufayska kaga jiray ilaa iyo inta la guulaysanayana sugayay. Qaarkood ayaa ku sinaa 2017-kii oo muddadaasi 7da sannadood ah halgan nafurnimo ah ka waday baraha bulshada, kaasi oo ay uga soo horjeedeen xukuumaddii hore ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Khaladaadkii ay ku sameeyeen qarannimada iyo dowladnimada maanta warbixinteennu salka kuma hayso, balse waxa ay ku haysaa wixii ay ka filanayeen marka la guulaysto iyo sida ay wax u dhaceen haatan ee ay u kala duwan yihiin labadaas. Liibaan Xuseen ayaa ka mid ahaa xubnihii qori-horaadka uu ahaa, kuwaasi oo aan meel laba dhaafaynin, waxaana ay dhir iyo dhagaxba u jiidhayeen in ay libintan oo kale marka la soo gaadho masab iyo meeqaam sare helaan, kaasi oo lagu marxabaysiiyo waddanka gudihiisa. Inkastoo ay dadka reer Somaliland si weyn uga soo horjeedeen arrintaasi, una haysteen shakhsiyaadkaasi inay dembiilayaal yihiin oo qarannimada Somaliland ay meel kaga dhaceen. Marka laga reebo xubno fara ku tirisa, shakhsiyaadkaasi ayaanse la kulmin wixii ay filayeen, waxaana ay la kulmeen marxalad ka duwan iyo xukuumadii ay dagaalka kula jireen aan waxbaba ka oodsokayn. Dowladnimada ayaana noocaas ah oo mar walba qarannimadu uma yeeli karto qof waliba sida uu doonayo. Liibaan oo ay isqardhaafeen ugu dambeyntii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xabsiga la dhigay muddo maalmo ah ayaana uu halkaasi ku jiray. Ilawareedyo ay xogogaal heshay ayaa sheegaya inuu maalmahaasi ka soomay cuntada, isaga oo ka cabsanaya in la sumeeyo amase waxyeello loogu geysto cuntadaasi loo keenayo. Ilawareedyo kale ayaa waxa ay sheegayaan Liibaan agabkii uu wax ku baahin jiray iyo kombiyuutaradiisii inuu kaga yimi waddankii uu deganaa, iyada oo ay halkaasi ku kaydsan yihiin codad fara badan iyo siro uu ka hayo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in Liibaan markii uu soo baxay isaga oo muddo cuntada ka soo manaa, ciladan iyo caafimaad darrada tan uu haatan dareemayo ay sababtaasi keentay, balse aanay jirin nin waxyeello ka soo gaadhay xabsigii uu ku jiray amase cid kale oo u geysatay waxyeello caafimaad, taasi oo uu haatan la ildaran yahay. Balse haddii uu qofku iska daayo oonta, waxa uu la kulmayaa waxyeelooyin tiro badan, kuwaasi oo caafimaadkiisa waxyeello weyn u geysan kara. Liibaan oo cadaalo ku magac dheer ayaa u noqday dhammaanba dadkii uu mucaaradi jiray amase uu aadka uga soo horjeeday, iyadoo dhammaantoodba haatanna ay soo jeedinayaan in Liibaan la cafiyo, maadaama uu fahmay xaqiiqada dowladnimada iyo nidaamka Somaliland ka jira sida uu u shaqeeyo, taasi oo uu filayey beesha Garxajis oo uu inta ugu badan afkeeda ku hadli jiray inay ku balballaarsan doonto dhammaanba kuraasta Somaliland, awooddana si weyn ula wareegi doonaan. Hase yeeshee tii ay dhici weyday, maadaama oo nidaamka dowladnimadu uu dheeli tiraayo Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena ay leedahay dastuur iyo kala dambayn.